Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadleyno taariikhda Allaha u naxariistee Sheekh Muuse Nuur Sheekh Muuse Cadde, oo ka mid ahaa culimmada ugu waaweyn ee dalkeena, oo ku geeriyooday dalka Holland, ka oo lagu aasay maanta gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba waxaa barnaamijka inta uu hawada uu ku jiro aan kaga hadli doonaa inta badan taariikhda sheikha uu lahaa, waxyaabaha lagu xasuusto inta uu noolaa, iyo sidoo kale kaalinta uu kasoo qaatay fidinta diinta Islaamka, iyo sidoo kale jeclaanshaha dowladnimada iyo ka shaqeynta dhinaca nabadda. Barnaamijkan inta uu hawada ku jiro waxaa igala qaybgelaya qaar ka mid ah mashaa'iiqda ama mashaa'iiq wax badan ka taqaana taariikhda uu shiiqu uu leeyahay, kuwa oo qaarkoodba ka mid ah ehelka sheikha, Allah u naxariistee. Waxaana ka mid ah Macalin Cabdulaahi Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Abukar Tuuxo. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qeybgalaya Sheekh Cali Cabdi oo isna ka mid a culimada barnaamijkan martida ku ah. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Marka hore waxaan jeclahay culimada inaan soo dhaweeyo. Soo dhawaada ugu horeyn. Waaya, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Sheekhan Allah unaxariisto. Waayahay, intaa kadib waxaan u gudagelaynaa barnaamijka. Su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa Macalin Cabdulaahi Macalin Maxamuud. Macalin Cabdulaahi, kusoo dhawow barnaamijkan aan kaga hadlayno taariikhda Allah unaxariiste Sheekh Muuse Cadde. Maxaad naga xasuusin kartaa taariikhda sheekha uu lahaa?
Waan dhowahay walaalkay Cabdirasaaq, aada umahadsantahay. Taariikhdiisa sheikha waxaan ka xasuustaa sheekhu wuxuu ahaa sheekh yacni caalim ah oo caabid ah oo islaamkii diinka wax badan usoo qabtay, mucalim ah. Sheikha taarikh nololeedkiisa, sheekh Allah u naxariiste wuxuu ku dhintay, wuxuu ku dhashtay degmada la yiraahdo degmada Cadalle, tuulo hoos tagto oo Maxaa Saciid la yiraahdo, gaar ahaan Xujuubo, meesha hadda sheekha lagu aasay oo Xajuubo meeshuu ay ehelkii iyo culamadii iyo diinku dhan laga soo aas-aasay uu yahay. Sheekhu wuxuu ku dhashtay meeshaasi, wuxuu kusoo barbaaray isla meeshaas muddo 14 sano iyo 10 sano intuu gudahood intuu dhaxle ayuu shiiku kasoo tegay. Shiiku taariikhdiisa waxaa mucalim u ahay Professor Sheekh Xuseen Kadare walaalkiis Mucalim Maxamed Macalin Axmed Iiloole, oo diinka in badan oo Soomaalida ku faafiyey. Mucalim Maxamed iyo aabihiis Macalin Axmed. Macalin Maxamed mucalimku waxaa la yidhi ardayga Sheekh Muuse asagaa codsadaa la yidhi yaraantiisa. Markuu wadiyey dugsiga la geeyey sheekhu, waxaa la yidhi 10 sano asagoo jiro ayuu qur-aanka dhameeyey. Marka waalidiintii markay macalimkeena u tagaan ay soo booqdaan, markay ku heshiiyeen ay go-aansadeen, sheekhu aabihiis way ka tageen ala yidhi. Sheikha aabihiis xoolaaley iska ahay, nin iska maskiina oo nin oo yacni diinka jecel oo mucalimka jecel oo ahlu maaragtay khayr ah oo ahaa. Marka xoolihii wixii buu ku maqnaa. Waxaa la yidhi sheikha markay ka tageen ay macalinka u tageen, ay xoolihii ay wadeen macalinka ay u geeyeen, markaasay dheheen sheikha aabihiis oo Nuur Sheekh Muuse la yidhaahdo ee dheheen, uu yiri macalimka, sheikha aabihiis aawey? Markaasay dheheen waa xool xoogaa ninkaas wax ma haysto, wuu ka tegay, yani xoolihiisii ku maqan yahay, wax badanna ma haysto, waan kasoo tagnay. Markaasuu yiri macalimka, Sheekh Muuse aabihiis oona imaanin yacni ma duceynayo mana idin qaabilayo. Waa la sheikha aabihiis yaa la doonay, waa la keenay. Markii la keenay waxaa la yidhi, Nuurow, ka warana la yidhi intaad ku maqneed. Markaas macalimu wuxuu yidhi xoogaa yara Waa xoolaa iyo waxbaan kala tootoosinayay, laakiin mucalimow neefka iyo aan kugu talagalay oo irmaanka ahay oo fiicnay inaan meeshaan keeno ayaan ka xishooday, meel gaar aan kugu soo xiray. Macallinkuu imaadaa la yidhi, wuu duceeyey. Markuu duceeyey oo kutaabtii waalidiintoodii kutaabtii u duceeyey, macalimkii wuxuu yidhi, "Nuur aawe? Inta soo fadhiiso." Sheekh Muusena waa la socdaa oo yariis oo 10 sano jir oo qur-aankana xaafid ah. Macalimku wuxuu yidhi, "Sheekh Muuse, wiilka Allah, wiilkaaga Allah kaaga dhigo Sheekh Muuse bisha xidiga dayaxa oo kale Allah ka dhigo, kutaabtan kalena xidigaha Allah ka dhigo," yiri. Wuxuu yacni wuxuu ugu duceeyey. Wuxuu kaloo waxaa la yidhi macalimku fadhiistay geed oo weyn oo sida kursi camala. Markaasuu yidhi, "Muuse ha ugu kor maro sida aniga meeshaan aan ugu koreeyo, dadkao dhan ha ugu kor maro, ha ugu kor maro." Macalinku marka sheikh waxaa la yidhi meeshaasuu ducada kasoo helay oo aabihiisa usoo duco qaaday. Asalkiisuna ahludiin u ahay oo aabihiis ahludiin u ahay, aabihii kale sheekh, aabihii kale Sheekh Muuse la dhihi jiray, sheekh u ahay. Adiga asal diimadoo ka soo jeeday. Sheekhu kheyr Allah siiye, markuu yacni yimid waddanka, markuu yimid Muqdisho, magaalada Muqdisho, isagoo yar wuxuu usoo xereystaa la yidhi shiikiisa Sheekh Xaaji Muxidiin Raage oo mashaa'ikhda Soomaaliya ugu waaweyn ka mid ahaa, zamankiisana nin aada u dadaal badan oo yacni ardayda wax yar ku soo saaro ahaa sheikhu. Marka waxaa duruusta loogu bilaabay.
Way aad iyo aad waa mahadsan tahay sheikha in loo soo duceeyey ayay noo joogtaa, aadaa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Sheekh Cali oo isna kamid a ehelka Allah unaxariiste Sheekh Muuse oo maanta lagu aasay dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Sheekh Cali, maxaad ku dareysaa inta Macalin Cabdullah uu sheegay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta waa mahadsan tahay Sheekh Cabdirasaaq, TV-ga qarankana waa ku mahadsan yahay. Sheikha wuxuu ahay adeerkay u ahay, qaraabo oo dhawaas ku ahayna, Sheekh Muuse, Sheekh Muuse Cadde, Sheekh Muuse Nuur, Sheekh Muuse Ibraahim aan lahaa. Sheikha taariikhdiisa haddii aan wax yar ka taataabto, horta inta laguma soo koobi karo, laakiin sheikha wuxuu ahay sidoo Macalin Cabdullaahi sheegay, taariikhda inta badanba macalinkaa wax ka taataabtay. Sheikha markii oo qur-aanka dhameeyey, waxaa la keenay Xamaraa la keenay. Adeerkay Sheekh Muuse Marcadda aa joogay, adogiis Nuur Sheekh Muuse wuxuu keenyey Sheekh Muuse, wuxuu dhahay, "Sheikha adaa kugu ogow," dhahay. Sheikh waa wadiyey markuu Xaaji Muxudiin Raago mugaas asagana sheikhiisa ahay oo u geeyey. Wuxuu dhahay wadaadkan xaajigina sida badan wuxuu ahay waa baadiyo aadi jiray abkoo Xaaji Muxudiin Raage. Marka adeerkaya kutuba uu akhriyey safiinada iyo ajruumiga iyo sheikha Xaaji Muxudiin Raage. Sheekh Muuse Marcad wuxuu u geeyey Sheekh Xuseen Caddo mugaas minhaaj akhraayo. Wuxuu leeyahay, "Minhaajkan adag, minhaajkan ha ka baaqan." Xaajigina baadiyo aadi. Mugaas waxaa joogtay culamo badan oo Sheekh Nuur Cumar ka mid yahay, Sheekh Muuse Cadde iyo Sheekh Xamdeen.
Dadka daawadayaasha iyo dhegeystayaasha saa u fahansiino, waxaa ka sheekeynaysa culimadii isugu soo dhiidhiibeen wax soo baray sheekha, Allah naxariiste. Haye.
Marka xaajiga wuxuu dhahay, "Culamadan adag kugu ogahay." Asagana mugaas manhaajka waxaa la yidhaha ka baaqan. Saasoo ah sheekha. Marka taariikhdiisa saas ay ahayd.
Meelaha soo martay. Waayahay, marka markuu dee mashaa'ikhda waaweyn ee wadanka uu ka mid noqday ayaan u gudbi doonaa, maadaama wax badan culimo badan uu soo maray ee wax soo bareen, isagana kadib uu noqday sheekh dadkii wax bara.
Oo ka mid Wax bara.
Markaan waxaan isna siinayaa Sheekh Abubakar. Dalka Gaar ahaan waa uu ka baxay, Allah u naxariista, Sheekh Muuse Cadde dalka dibaddiisa ayuu aaday. Halkaa waxa uu ka waday fidinta diinta Islaamka iyo bulshada Soomaaliyeed ee dalalka shisheeye ku nool inaysan diinta ka tegin ayuu qayb ka ahaa culimadii markaa wax soo baraysay. Sidoo kale wuxuu kaalin weyn ku lahaa dhinaca nabadda iyo jeclaanshaha dowlad wanaagga. Sheekh, bal qurbahana sheekh waa iskula nooleedeen inta uu noolaa, Allah u naxariistee. Intii koobneeda qurbaha uu joogay adna aad taqaanay, maxaad bulshada uga sheegi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina walaakhiriin wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Sadaqa allahu alcadiim. Inta aanan mahadcelinta iyo arrinkaas aanan u gudbin, waxaan leeyahay horta sheikha Allah u naxariistaan, taariikhdiisa ka sheekeynayno dadka ahlu fadliga ahaa ka sheekeeya, dadka ahlu fadliga ahaa, walaysa ahlulfadli, aniga ahlulfadliga kama mid ihi, laakiin waa jecelaha kamaa sidii Imaamu Shaafici uu yihi: uxibu saalixiina walastu minhum. Marka haddii aan usoo laabto, waa mahadsan tahay raadiyaha iyo maaragtay idaacadda iyo maaragtay weriyaha nagu marti qaaday meeshaan inaan maanta uga tacsiyeyno ummadda Islaamka, khaasatan Soomaaliya, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ehelkiisii inaan meeshaan uga tacsiyeyno. Waxaan leenahay sheikha sabri iimaan Allah naga siiyo. Intaas ka bacdi, bacda xamd iyo mahadcelin, waxaan leeyahay Sheekh Muuse Cadde qof kastoo yaqiinay taariikhdiisa xanuun gooniya iyo dareen gooniyay ku leedahay sheekha. Su-aashaad hadday su-aashay haddii aan ka hadlo Sheekh Muuse Cadde, aniga qurbahan ku kulannay in muddaa ayaan meelo badan oo meel khayra aan ku kulmayna sheekha. Sheekha marka hore horta wuxuu ahay qof bashaashatulwej oo wejigiisa furfuran yahu ahay, siday culimadaba soo sheegeen taariikhdiisa, iyo oo qof yar iyo qof weyn markuu arkaba sheikha ay ku farxayso. Sheikha hal qof weli sheekhoo xanaaqsan ama aada is leedahay sheikha wejigiisa ay cara ka muuqata. Waxaan xasuustaa magaalo Katrina Holland la yidhaha, hal maalinaan tagnaan xasuustaa. Halkaas maalin arrinta dhacdana inaan hadda TV-ga ka sheegay uma baahna, waa arrin khaasa sheikhay u ahayd, sheikhaana ila wadaaga, aniga laftirkeyga maalintaasaan arkay. Tan kale, sheikhu wuxuu ahay daaci Ilaahay u ahay. Xataa dadka gaalada ah markuu arko sheikhu ma ahayn qof xirxiran ama dhibsada ma ahayn, dadku wuxuu tusaayey in muslimnimada iyo islaamnimada iyo diinta Islaamka waxay tahay ay muuqato, markaasuu la istaagayo. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha kamida waddanka Switzerland anagoo joogno noogu yimid, darawalkiina soo qaaday ayaa qabsinku soo booday, uu xanuunsanaa. Annaga iyo shiikha waxaan geynay isbitaal. Shiikha umaanan sheegin, maalinuu nala joogay. Waxaan xasuustaa maalintaas waxaa ila socday Sheekh Nuurudiin oo hadda waddanka Maraykanka ku nool, insha Allahu tacaala hadduu maqlaya saa maaragtay wixii aan ka taga ku diri doono. Anigay Sheekh Nuurudiina israacnay. Sheekh Muuse wuu maqlay. Marka maxaad iiga tagteen uu yidhi, waa masaafur waddan kale uu ka yimid. Sheekha dabcan wuu xanuunsanay xataa xilligaas, sheekha xanuunkiisa mar hore u ahay. Markii aan tagnay, waxaan xasuustaa isbitaalka markaan tagnay, cid kastoo isbitaalka joogta, isbitaal Switzerland ku yaalana waa dareemi kartaa, ma joogto qof inuu wiilkaas keliya madow ka ah ayaan rajaynaya maalintaas. Cidda uu arka sheikha waa salaamaya, xataa haddoonu luqad iqin, wuxuu u muujinaya farxad. Dhinacaas, dhinaca diinta, caruurta iyo dhalinyarada iyo dadka weliba tashwiishka diinta looga furay, Sheekh Muuse waa isu gaabi jiray, wuuna la fadhiisan jiray. Markaasoo weliba sidaad idaacadaha adinkaad ka aragteen, markaasuu u laqini jiray tawxiidka wuxuu yahay, markaasuu u sheegi jiray diinta waxay tahay, markaasuu u sheegi jiray macaanta ay leedahay. Sheekh Muuse waxaa kamid ahay dareenkiisii hal qisoon ka soo guuriyey sheekha. Sheekha markuu waddanka ka tegey, dabcan dhibu jiray uga tegey oo xilligaas jiray, laakiin markuu qurbaha tegay sheekha waxaan ka hayaa wuxuu yidhi: waxaan go'aansaday haddii aanba waddanka ku noolaanayn inaan meel diinta ay qariib ku taha aan tago oo aan waxa aan awoodo maanta karaamkayga aan aniga meesha aan awoodo aan meeshaas ka faafiyo. Waana dareemi kartiin hadda waxaad ku aragtaan websiteyada iyo Facebookyada iyo idaacadaha. Marka waxaan leenahay sheikha Allah u naxariisto. Sheikha doorkiisa door weyn uu ahay. Wuxuu ahay sheikha, haddii aad jaanis ii siiso, doorka nabadeynta. Sheikha wuxuu ahay qof aana fadhiisan dhinaca diinta ama waxyaabaha asaasiga ahee Diinta islaamka weliba ah maanta waxa la isku jeclaysay xagga siirada nabiga sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ahay jabal weyn uu ahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Muuse noo soo naqamaayo ka horna Sheekh Ismaan Xidig oonan aaskiisa ka qaybgelin ayaa xag ku dhintay dhulkan Soomaaliya, waddankeenna. Waxaan leeyahay dhammaantood culimadii ka horeysa Allah u naxariisto. Sheekh wuxuu saaxiib gaara la ahay Sheekh Muuse Xaaji Aadan, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin Celi, Macali Saciid, Sheekh Maxamuud Cabdi Sabriye iyo culimo badan oo Sheekh Maxamuud Guraceel, raggaanaad taqaanaan oo idaacadaad ka taqaanaan. Sheekha meel laga weligii kama baaqan. Dabiicadiisa waxaa kamid ahayd asoo xanuunsan, intaasoo maroon ogahay asoo xanuunsan oo mararka qaar wuxuu dhihi jiray, waxaan xasuustaa maalina waxaan maqlay Sheekh Muusa imaanaya, wadaadda Jarmalka jooga ii yeeray, Sheekh Muusa imaanaya igu dheheen. Sheekh Muusa wacay, Allah u naxariista, saan Sheekh Muuse meeshaas inaa imaanaysaan maqlay. Igaarkaygii wuxuu yidhi haddaad adiga imaahaysa waaba fiicnaa laheed, waa wajacsanaha, laakiin dadkaas uma sheegine, haddaad adiga imaanaysa haddaan ka cudur daarana. Sheekha macnaha asoo xanuunsan xataa ma cudur daara karin, wuxuu islahay dadkaas maanta kuu yeertay diinay u baahan yihiin, anigana midkaad ogto iska miskiinka anaho hadda shiikha iyo amhaashiisa iyo kuma jiree, waxaan is leeyahay shiikha agtiisa fadhiiso, khayrka iyo nacfiga iyo nuurka kasoo hel. Maasha Allah. Marka shiikha door weyn uu kulahay diinta islaamka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Abubakar. Waxaan jeclahay su-aal isku mid a inaan idin weydiiyo oo ku saabsan sheekha hadda Macalin Cabdullaahi iyo Macalin Cali sida ka sheekeeyeenba, culimo waaweyn ayuu kasoo hoos kacay ama diinta soo baray, midba mid uu usoo dhiibay ilaa isaga uu noqday sheikh weyn oo isagiiba wax laga sii barto. Waxaan idin weydiinaya marka waxyaa mashaa'ikhdaas isaga ka horreeyay waa la ogyahay diinta fidinteeda iyo kaalintay kasoo qaateen iyo taariikhdii ay ka tageen. Isaga waxyaabo gaar u lahaa oo lagu xasuusta haddii ay jiraan. Macalin Cabdullahi baan ku bilaabaya.
Sheekha waxyaabaha gaar oo lagu xasuusto waxaa kamid ahay sheikhu kheyr Allah siiyo masaajid ku yaalo Darjiinka oo meesha cooska la yiraahdo, intaan isgooska Darjiinka la gaarin dhanka Sanco, masaajid ku yaalo oo duruusta ku bixi jiray, kutubada ku akhri jiray. Sheekhu wuxuu ahay xir iyo caami iyo maaragtay haweenku sheikhay jecel yihiin oo ahay, oo duruusta markuu bixinayo yacni sheekh fasaaxo leh oo culuga dhallah oo fahmayo ahay. Sheikhu wuxuu ahaa nin aad u cod macaan, nin wuxuu ahay dadka quluubtoodii hanto, aada u hanto. Sheekha taariikh nololeedkiisii anigu marka aan yaraay haddaan maqlo Sheekh Muuse haddaan masaajidka yimid, haddaan maqlo anigoo yaroo 10 sano jira oona soo ordaan u farxi jiray, aan dhunkoo jiray, aan salaami jiray. Markaasaan yacni sheikhu yacni meeshaasi aan wixii allaale wixii uu cadinayo uu ku sheegayo o dhan aniguna nibirsan ama meel aan u jeesanay ayaan dhegeysan jiray.
Laakiin de waxyaabo oo uu sheego dhaboobay ma jiraan oo aada maqashay ama aada ogeydba sheekha intuu noolaa, waxyaabo intuu sheegay oo haddana dhaboobay, dhab noqday dhinaca diinta?
Sheekhu waxyaabaha uu sheegay oo dhawoobo waxaa kamid ahay yacni dariiqada suufiyada in la xoojiyo ayuu aada ugu dadaali jiray, waana ka dhaweeyey, waana yani weyna xoogawday oo suufiyada Ahlusunna waljamaca inuu xoogawdo ayuu aada ugu dadaali jiray. Sheikhu taariikhdiisa waxaa kamid ahayd wuxuu adeerkay Sheekh Nuur oo Cumar Absuge ay isku zaman ahaayeen, nin firfircoon oo fahmo badan oo ahay, nin oo wuxuu ahay sheekhu maaragtay soo jiidasho leh. Sheekhu duruusta markuu bixinayo yacni ma baaji jirin oo duruusta aada ugu dadaali jiray. Wuxuu aada u jeclaay oo aada ugu dadaali jiray inuu cilmiga faafiyo oo kutubada uu akriyo, saasuu aada ugu dadaali jiray.
Waayahay, Aan siiyo Sheekh Cali.
Wuuna ka dhameeyey.
Sheekh Cali, qisooyin haddii aad ka xasuusato sheekha uu sheegay taariikhiyan.
Sheekha wallaahi wuxuu ahay markii masaajidka oo marka uu sheegayo Sheekh Macalin Cabdullaahi markuu kutubka uu akhrinayo daraska, macnaha wadaadada waxaa la yiri ilaa laamiga, maaragta masaajidka ilaa laamiga, waxaa la yiri waa masaajidka inuu buuxsan yahay ilaa laamiga lasoo la fadhiisan jira la yiri dadkiina Sujaayadoodii hore usoo qaadan jireen la yiri.
Sida loo jecel yahay.
Sida loo jecel yahay kale macnaha. Sheekha wuxuu ahay markii oo la dhaho masaajid hebel maanta Sheekh Muuse Caddaa imahayo oo ka wacdiyahay, waxaa xaafadaas kalaafa degmooyinka oo dhan ba la iskaga imaan jiray, sida loo jecel yahay kale macnaha wacdigiisa. Marka sheekha waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Waayahay, aan siiyo maxaa la yirahdaa, ii sheegeen Sheekh Abubakar. Sheekh Abubakar, sheekha intuu noolaa waxaad ka mid noqotay culimadii fursadda u heshay inay la sheekeystaan, inay la sheekeystaan hadday ahaan lahayd dhinaca diinta ama dhinaca nabadda ama bulsho isku haynta. Dhinaca diinta markii aad nooga sheekeyso, maxaad ka diiwaan gelisay sheekh haddii kuu sheekeey?
Shiikha marka laga sheekeeyo taariikhdiisa, horta sheikhu sha'nulcajiib uu ahay, waa bad inta yar oo kula jiro. Waxaa caalamka intii la jiray ama qur-aan ha ahaado oo ka hadlay ama axaadiis ay ka hadashay oo Soomaali kugu sheegaa, mararka qaar gabay kugu sheegaa, qisooyinka dhaco kuu sheegaa. Marka sheikha waxyaabaha aan ka diiwaan geliyey, qiso cajiib aheedoo Sheekh Axmed Gabaley isaga ku saabsaneedaa jirto, in xaajiga wadda ka sheekeeyey oo wiil ka xanuunsaday. Habeen aniga iyo Macali Bashiir oo maanta sabab u ahay inaan Sadaam igu soo daray inaan xaggan imaado, waxaa dhacday uu yidhi waxaa ka xanuunsaday Xaaji Muxudiin Raaga, waxaa ka xanuunsaday wiil. Wiilkii marka qur-aan in muddaa la saaray Sheekh Axmed Gaballe raxmatullaahi calayhim jamiican iyo mashaaikhdii kaleba, Allah u naxariistay. Sheekh Axmed Gaballe uu yidhi waxaa iga xanuunsan, Xaaji Muxudiin aa dhahayo wiilaa iga xanuunsan. Sheekh Muusa nooga sheekeynaya habeen wadanka maaragtay Sweden, caasimadii Stockholm, anagoo joogno. Wuxuu yidhi marka Sheekh Axmed Gaballe loo tegay. Sheekh Axmed Gaballe markii loo tegay, wuxuu yidhi wiilkan inta la wado ha la geeyo Kismaayo sukadeeda ee meeshaas qur-aan ha lagu saaro. Intaan ka xasuusto hadda ma qorina, waxaa in la qoray ku fiican tahay. Laba mar mase saddex mar ayaa mar kasta markay is arkaan Xaaji Muxudiin Raage iyo Sheekh Axmed Gabaleba oo wuxuu dhahayey, maxay ahaatood, wiilka wad ee Kismaayo gey. Sheekh Muuse wuxuu yihi xilligaas gaari in la helo ma sahlanayn, shidaal lagu shubto ma sahlanayn. Maalintii dambe wuxuu yihi Sheekh Muuse nooga sheekeeyey, aniga wadaadaan ku jiro iyo xoolihii oo Xaaji Muxudiin Raage wuxuu yihi raxmatullaahi calayhim jamiican wuxuu saaray uu yidhi gaari, markaasaan tagno yidhi Kismaayo meel u dhow hawda. Qisadii ugu yaabka badneed marka sheekh nooga sheekeeyey waxay kamid ahayd, wuxuu yidhi sida qur-aanka isugu daawey jira ama sheikha qur-aanka ugu kalsoonayo ama marka qisadan keena in qur-aanka la akhriyo ama Sheekh Axmed Gaballe fadligii Ilaahay siiyo ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi mar allaale markaan fadhiisanay qur-aanka la akhri tago, waxaa dhacaysa yidhi nin madoobanoo naqiirna geedka soo koraya dushayna. Markaasuu wuxuu leeyahay yidhi Axmed Gaballe inta xumo istaqaanaa, Axmed Gaballe inta xumo istaqaanaa, Axmed Gaballe inta xumo istaqaanaa wada qur-aanka markaan leyna ninka la arki maayo yidhi cid annaga nagamida ee ninkaan la hadli kartana naguma jirto. Laga yaabe hadda Sheekh Muuse hadduu dhinto dad yaqaano taariikhda iga sixi karo inay jirto, waxaan ka hilmaamo ku dari karo. Waxaa dhacda marka wuxuu yidhi maalintii toddobada khidmee Sheekh Axmed faray aan dhammaynay, waxaan idin hadal dhaafee, Xaaji Muxudiin Raage wiilkiisa Sacuudi Carabiya ku yimid oo nin wax soo barto waayo, nin aad wax u yaqiino waayaa la yidhi, laakiin codkiyaa laga qabsaday, xanuunaa ku dhacay. Xanuunkaas ku dhaca darteed ayaa Sheekh Axmed Gaballe oo Ilaahay tusiyey in meeshaas Ilaahay ku caafimaadayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay addooman, addoomankiisa asaa kala yaqaano, qof la arkana fadliguu siiyey, fadliguu Sheekh Axmed Gaballe Ilaahay siiyey ka mid tahay. Marka waxaa dhacday maalintii ugu dambeysay markaan qur-aanka saarnay, markuu kor soo kor wuxuu yidhaha Axmed Gaballe inta xumo taqaan, Axmed Gaballe inta xumo is yaqaanin. Macnaha Sheekh Axmed Gaballe wuu erkaa waayo camal ay ka dhigan tahay. Toddobaadkii qur-aankii markuu dhammaaday, maalintii ugu dambeysay jalaadka khamiis oo dhammaaday, wuxuu yidhi waa weynou yidhi ninkii soo kori jira meesha, wiilkiina waa soo baraargay. Markaasuu yidhi salaada duhur ma tukada oo yaa isoo kiciyey oo xaggeen jooga? Marka qisadaas markuu sheekha nooga sheeg, qisooyin badanaa jiraanoo maaragtay xataa waqtiyadan hadda jiro qof uun caqligeeda iyo cilmigeeda Ilaahay oo kamila maayana aysan aqbali karin. Marka Sheekh Muuse waayo ujoog uu ahay, laakiin inta badan cilmu daahirkuu dadka ku dabaqi jiriyey una sheegi jiriyey, wuxuu ka nafiyi jiriyey, ka anfi jiriyey, ka celi jiriyey dadka inxiraafka iyo qof muslima inay qof muslima dhiiggiisa banaysato, saad idaacadiyahaba ku aragtayna meel kasto.
Marka Sheekh Abubakar, adi haddaan kuu sii wado su-aashan aan ku siiyo, dabciyan sheikha maxaa lagu tilmaami karay?
Sheikha horaan usoo sheegay, sheikha waa cajiib. Sheikha mararka qaar hadda ka hor aniga iyo Macali Nuur, Macali Carabi, Sheekh Nuuraddiin Ayaa maalin maalmaha ka mid a sheikha kobaha inaan u toosin aan isku dayno. Markaasuu intuu soo cararo kobihii naga qabsaday. Markuu kobihii naga qabsado inuu asaga dhigta dhadhadhaf dhaafna yidhi, aan intaan qabanaan ka dirqina. Markaan ka dirqina aan wuxuu yidhi, igaartaydii iska qaado, yidhi, waxaan aniga ka helin aad ka helaysiine. Macnahaasaa marka fasir u baahatay. Waxaan anaga ka helin aad ka helaysiin maxay tahay? Anigu haddaan kobihiyga dhigto ajar ka heli maayo, laakiin markaan adiga kobaha kuu toosiyey ixtiraaman lishaykhi ama culimada ama dadka wanaagsan, markii kobaha loo toosiyo haddii ajaraad ka helaysaa qofkaas wanaagaad u samaysay. Sheikha marka dabcigiisa marka lasoo koobo, ilmaha yaryar markuu la sheekeeya lisaankooda kula sheekay jira. Dadka caadiga markuu wacdinayo cawaamta u badan oo caamada wuxuu ku wacdi jiray waxa loo baahan yahay oo waqaacida. Dadka maaragtay zuhaada markuu la hadlaayana wuxuu kula hadli jiray tawxiidka, wuxuu dabaqi jiray xadiidkii saddexda sifo lahay siday culimada maantaba sheekeyn, dad yaqaanoo dhan oo badanna ay ka sheekeyn doonaan. Ixsaan an tacbud allaha kaanaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Taasuu u sheegi jiro, wuxuu dhihi jiray kelimatu laa ilaaha macnahay leedahay, tawxiidka macnahu leeyahay iyo maaragta dariiqada axmediyada wuxuu kala kulmay. Marka sheekha dabcigiisu dabci Ilaahay ummadda dhan inay aqbasho, waxaana daliil kugu ah maanta masaajidka dadka ku dukada ood og tahay waxyaabaha lagu kala duwan yahay aad og tahay. Sheekh Muuse cidiidan ma jiran. Dhinaca siyaasadda haddaan kugu soo noqdo, Sheekh Muuse hal siyaasadoo lahay. Sheekh Muuse halka siyaasadoo lahay waxay ahayd in waddanka Soomaaliya dadkiisa ay midoobaan, ka baxaan kan qabaliga ah. Wuu necbanaya Sheekh Muuse dhinaca qabyaaladii dadka ka sheekay, wuu necbanaya. Dhinacan kale ee tafriiqan iyo kala saarkaya ururadaya waxaana Sheekh Muuse hadduu ka hadlaayo wuxuu dhihi jiray, war aniga dadka inay isla jiraan ma diidanin, laakiin aniga heer hebelaan ah. Macnaha muxuu ula jeedaa? Asagu abtirkiisa Sheekh Muuse ma qarsanayn. Nin wuxuu ahay ahlu duruqa, ahlu suufiye ah, nin wuxuu ahay ahlu diina, Ahlu Sunna Waljamaaca u ahay. Marka dabcigiisu qofna ma diidanayn, xataa qof haddii laga xanaajiyo. Horaan kugu sheego, intaan isla joogna waa 11 sana qiyaasaya, 9 sano waaba hubaa, laakiin 2 sano oo kale Sheekh Muuse meel la isugu tegay ee ama dhaqan isugu tegay, qaraabadan kamid aha laftirkayga, meel ama dhaqan isugu tegay ama xaaladaha xasaasiga markay jiraan, Sheekh Muuse wuxuu ahay xataa qofkaan warka la gamban, kelimatu xaq uu sheegi jiray Sheekh Muuse. Haddii ay u baahan tahay suluxna wuxuu dhihi jiray. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, asagana maanta ma noolo, Sheekh Abdiraxmaan Sheekh Muxudiin ma noolo, Xaaji Cali Ugaasna ma noolo. Maalinaan iskala qayb galnay arrin, Sheekh Muuse arrintaas murugta ay ku haysay wejigiisa haddii aad aragto waa yaabaysaa. Wuuna xanuunsanay Sheekh Muuse xilligaas, waddanka Holland uu yimid, Sweden aan isla joogno. Marka sheikha haddaan soo koobo lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay sheikha wuxuu shaqaystay oo wanaagahay Ilaahay ha siiyo, Ilaahayna maaragta ha u naxariista, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidnayo.
Waay, marka Macalin Cabdullaahi asna siinaya. Macalin Cabdullaahi, sifooyinkii dhinaca dabeecadaha markii la yiraahdo, hadda Sheekh Abubakar aad buu uga sheekeeyey dhinaca qurba inta isla joogeen, dabciyan waxyaabihii oo ka bartay. Adiga hadda waxyaabaha oo aad sheikha sifooyinka dhinaca dabeecadaha aad ku sheegi lahayd?
Sheekha horta wuxuu aada u jeclaay subaca qur-aanka uu aada u yaqiinay. Sheikhu xaafid alqur'aan oo ahay, subacuu aada u jeclaay. Sheikhu markii yani Muqdisho uu joogo aan yar yaran, sheikha sheegaye qof iskalama weyneynin, qofka ma cabsanaynin. Sheikhu beriga hadda geeridii ku timid, Allah u naxariista sheikha, yacni mar hore u diyaarsanayo ahlu yacni inuu ahlu maaragtay adduunyo ahayn inuu ahlu aakhira yahay ayuu aaminsanay sheikha. Sheikhu khayr Allah siiye, wax adduunyo uu jecel yahay oo beriga adduunyo ah waxaas u geysatay, ama dibadda ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, ma jirin. Sheikhu waxaan xasuustaa taariikhdiisa waxaa ka mid ahayd markii xilligii dowladii dhexe burburtay kadib, wuxuu shiiqa u istaagay in uu maadigu lagu dadaalo, diiniga lagu dadaalo, dhaqankii qaraabada lagu dadaalo, dhaqankii soomaalinimada lagu dadaalo. Sheikhu taariikhdiisa waxaan ka xasuustaa oo wadaad macallim iskuul oo igaga sheekeeyey, wuxuu dhahay, wuu imaado yiri, wuxuu dhahay, waxaan rabaa, huu yidhi, inaan iskuul dowladdii markay burburtay oo waxaa waaye 94-tii iyo meelahaas waa Markaas wuxuu imaado dhahay, wuxuu dhahay, waxaan rabaa, huu yidhi, iskuul inaan furno oo iskuulkaasi maaragtay adiga aad maamulo ku-xigeen aad ka naqatid oo aad ardaydaasi aad wax soo bartid, wax soo saartid. Waxaan dhahuu yidhi, waan ka aqbalay. Markaan ka aqbalay uu yidhi, iskuulkiyaa la furay uu yidhi. Iskuulkii markuu isku daba asaga yani maamulo guudo ahaa uu yidhi, wax dhaqaalana ma raadi jirin uu yidhi, keliya inay un Soomaalidii iyo muslimiinta inay wax bartaan ayuu aada u jeclahay. Marka iskuulkiyaa weerar iyo waxbaa khilaaf iyo waxbaa yimid uu yidhi. Markaasu wuxuu dhahu yidhi, khayr Allah ku sii, maadaama aad warkiigii qaadatay oo ardaydan aad wax ila soo bartay oo ila soo dadaashay. Wuxuu yidhi, haddana dhibaato ay jirto dhib ma lahu yidhi, annagaan meelaha kale iskusii gelgelaynay, adigoo ku fasaxa. Siduu igu soo yiri. Marka Sheekh Muuse nin yacni macalimiintu iskuulkana ay jeclaayeen, culammaduna ay jeclaayeen, haweenku iyo ilmaha muluqshaha ay jeclaayeen oo ahay.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sheekh Cali baan siinay. Sheekh Cali, maxaad ku dareysaa dabeecadihii sheekh intaa ka xasuusto?
Walahi sheekha sheekh aada loo jecel yahay u ahay, dabeecadiisa aaday u wanaagsanaayeen. Waxaaba ka dareemi kartaa inuu dabeecad wanaagsanahay sida dadka ay u jecel yihiin. Qofka hadday dabeecadeeda ay qalafsan tahay, macnaha waa lama jeclo, waa dadka wada jeclaamayaan. Marka sheekha wuxuu ahay sheekh aada loo jecel yahay u ahay. Haddana cod safiix wuxuu lahay, cod macaan uu lahay oo markuu wacdinayo dadka waaba iska wada u yahayeen. Wacdigiisa aadaa loo jeclaay. Sheekha waxaan xasuustaa jimcihii oo kale marka khudbada laga baxo oo wacdi jiray masaajidka Sheekh Muuse Nuur Cadde ka wacdi jiray. Xaafadda aan dugsigaan dhiga jiray markaas waxaan ugu imaan jiray kaliya wacdigiisa kaliya aan ugu imaan jiray xaafadda, aan masaajidkaas ugu soo dukan jiray khudbada. Marka saa u dhegeystaa.
Saa u dhegeysto. Waay, aada umahadsan tahay. Waqtigii ayaa ina haya. Waxaan jeclahay Sheekh Abuukar Tooxow inaan siiyo iyo mashaa'ikhda kale. Markii la yidhaahdo fidinta diinta islaamka, wadaadka de wixii looga baahnaa weeyaan. Insha Allah ilaahayna ha u aqbalo intuu dad diin gaarsiiyo, Allah nu naxariisto. Laakiin diinta islaamka fidinteeda markii laga gudbo, maxaad kaloo dhihi lahayd ha looga daysado sheekha?
Akhlaaqda wanaagsan oo rasuulkeena suuban uga daysaday, dabeecadiisa dadka dhan ay aqbalayeen, asagana dadka dhan oo aqbalayeen. Waxaan rabaa inaan hal yar aan hadaaya inaan dhamaystira ma ogi, laakiin aanan ka tegin. Markaan ka sheekeeyey qisada Sheekh Axmed Gaballe, wiilkii wou reestay inaan ku daraan rabay, asoo caafimaad qabo meesha kasoo tegay, ninkiina waa la waayay. Intaas haddaana sheegin haddaan ku dirayaa un ka tegay. Sheekha jacaylka oo uu qabo ummadda Soomaaliyeed, sheekha askarinimo soo maray, dee taariikh nololeedkiisa waa weynta.
Waay.
Sheekha bayloodnimo isku dayay oo nooga sheekeeyey taariikhda sheekha. Haddaan ka sheekay tagno, aniga inta yar la socdo, sheikhu haddii uu kaaga sheekeeyo waxyaabaha uu soo maro oo siyaasiyan oo uu soo maro oo xataa dhibaatooyin soo gaara jirto, ma dhowo waxbarasho maadi iyo diini iyo qof isku daratay caskarinimo oo isku dayday inay baylood noqoto, waa dareemi kartaa.
Axmed aad iyo aad. Marka midaad dhihi lahayd maxay ahayd ha looga daysado sheekha?
Sheekha waxaan leeyahay akhlaaqda wanaagsan iyo ka run sheegidda diinta iyo ummadda islaamka in laysku haayo. Dabeicadiisii sheikha waxay ahayd ummadda inaanan la kala firdhin, lana layskuna dirin. Sheekha dabeicadiisa waxaan ku koobayaa akhlaaqdii wanaagsaneed oo dabaqyey sida siirada nabigaba uu u dabaqay oo u sheegi jiray. Marka waxaan leeyahay sheekhana Allah u naxariisto, waana mahadsantihin.
Waaya Sheekh Cabdullaahi, ha looga daysado maxaad dhihi lahayd sheekha markii laga tago dhinaca fidinta diinta islaamka oo isagaba dee waajib ay ku ahayd?
Sheikha waxaan ugu dayanaynaa siduu Sheekh Abubakar uu sheegay akhlaaqda wanaagsan. Waxaan ugu dayanaynaa in siiradii oo bartay oo dadka aad wuxuu aada u jeclahay siirada iyo qur'aanka iyo dikriga, xalaqaadka dikriga oo dariiqada oo aada u jeclahay. Marka waxaan ugu dayanaynaa awalan inaan siirada baranno oo siirooyinkiisii aanan raadina aan baranno. Sidoo kale yacni
Marka waxaad leedahay jeclaanshaha diinta ha looga daysado.
jeclaashaha diinta iyo dariiqada ha loogu daydo, saasaan dhihi lahaa.
Waayahay. Macalin Cali haye.
Sheekha saas oo akhlaaqda iyo wuxuu ahay maasha Allah. Waxaa ugu darsaneedba in qabiilaadka ma aragtay hadda sida badan Jufo jufo la isku dagaalaa. Laba qabiil hadday is dagaasho, sheekha wuxuu ahay in la waco. Hadduu tegiyo dadka mugaas waa ayagoo macnaha dagaal ka dhexeeya oo hal mar hadduu istaagiyo wacdiyo, waxay ahaa jireen dad iska iyaga dham iska wada ooyo oo sidaas isku cafiyay ahaa jireen.
Marka waxaad leedahay jeclaanshaha iyo fidinta diinta looga daydo.
Jeclaa. Saasaan leeyahay.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Waayahay, guud ahaan waayahay.
Waxaan rabaa inaan kusoo koobo ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaystay intaadan soo dhammaynin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, sheikhu macsuum ma ahayn, ambiyana ma ahayn, bini aadan uu ahay, laakiin waxaan u rajaynaynaa khayr badan aan taariikhdiisa ka sheekeyno. Waxaan leenahay wixii ka dhaca sheikha Allah ka cafiyo, annagana aan u duceyno sidoo naga codsado. Baraha bulshadan aad ku aragteen, raadiyahana iyo idaacadahana ha faafiyaano. Sheikha aan u duceyno, intaan nool nahay aan u duceyno, soo xasuusanno wixii aan ku xasuusanno sheikha. Waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa rawdata min riyaad aljanna Allah uga dhiga, bacdigeena jannaatulfirdows Allah siiyo, mashaaikhdii ka horeysana sidoo kale, annagana Allahna siiyo.
Waaya Sheekh Abubakar, aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Sheekh Macalin Cabdullaahi iyo Sheekh Cali, waa mahadsantihiin idinkana. Guud ahaana intaas ayaan kusoo xiraynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan uga hadlaynay taariikhda Allaha u naxariistee Sheekh Muuse Nuur Sheekh Muuse Cadde oo ku geeriyooday dalka Holland, maantana lagu aasay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale. Barnaamijka gaarka ah waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Waxaad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho. Dhammaantay isku duuban waxaa idin leenahay nabadgelyo.